Muddo dheer iyo dadaal badan dabadeed waxaa noo suurto gashay maanta ugu dambeyn 12-kii bisha Novembar inay noo suurto gasho inaanu dhammaan goobihii gobolka Sanaag debad iyo gudaba ay naga ambabaxeen, kuwii magaaladana aanu wada dhignay oo ay hadda hawshaasi noo dhammaatay. Baa Ilaahay mahaddaa leh. Dadweynahana waxaanu fursadda uga faa'iidaysanayaa si nabadgelyo ah inay ku foodaan oo ay ku soo dhoweystaan kaadharkoodii. Horena waanu ugu nidhi, iminkana waanu ugu leenahay, fursaddaas dahabiga ah ka faa'iidaysta. Nin weliba kaarhkiisa ha soo dhoweysto, ha ku codeeyo si nabadgelyo ah. Waayeelka iyo dadka jilicsanna ha loo tudho. Ilaahay waxaan ka baryayaa si nabadgelyo ah oo salmiya inay noogu dhacdo doorashadaasi biidni illaahi kariim, natiijadeedana tu lagu wada qanco, doorashadaasina ay noqoto mid xor iyo xalaala oo transparent ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo asturo annagana ka commission ahaan. Wax badan oonu usoo dhabar adeegnay, wax badan oonu soo wadnay, wax badan oonu lahaa commissionku waxbay kordhinaya, wax badan howlo fara badan oo nagaga soo dhacay marka la eego aanay haddana aanan dheg jala ku siinay, aanu wadanay hawshayada uun. Ilaahayna noo suurtageliyey inay taayadii aanu wadanay iyo jadwalkii aanu wadanay uun aanu ku shaqayno, waktigii aanu qabanayna aanu ku ay maanta noogu dhacday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Geedigeenu inta badan kusoo jirnay oo maanta aynu gebagabadiisii joogno. 13-ka Nofembar guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareerayaa doorasho xora oo xalaala haddii la idhaahdo. Maanta ay tahay 12-kii Nofembar, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmay diyaargarowga doorashooyinka. Halkan waxaa ku sugan Komishineer Faadumo oo hawshaas qeyb weyn ka ah guud ahaan gobolka iyo annagoo matalayna komishinkii gobolka.